Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walbood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan maanta aan kaga waramo arrin xadgudub ah oo ka dhacday Garowe. Wiil yar oo Yemani ah oo 8 sano jira ayaa suuqa Garowe dhexdiisa waxaa ku garaacay nin askari ah, wuxuuna u garaacay si runtii arxaan darro ah. Arrintaasi waxaa ka dhashay falcelin weyn oo kala duwan. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa marka muuqaalkan inaan bal kusoo gudbiyo wixii dhacay, hay-adaha xuquuq insaanka oo ka hadlay, ninkii oo xabsi loo taxaabay, iyo nabadooniinta Garowe oo wiilkaasi cimaamad saaray, oo xaaladaasoo si weyn loo hadalhayo ayaan doonayaa bal inaan halkaan kusoo gudbiyo xogihii ugu dambeeyey arrintaas siday u dhacday. Soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Wixii maanta Garowe ka dhacay waxay noqdeen dhacdo runtii buuq weyn keentay, waana arrin in laga xumaada mudan. Qof walba oo damiir lehna arrinta noocaa ah inuu ka xumaado waxaan isleeyahay waa arrin muhiim ah oo la cambaareeyo lagana hor yimaado dhacdooyinka noocaas oo kale ah. Arrintaanu kolley intaan ogahay horay umaanan arag gudaha Soomaaliya in canug yar oo ajnabi ah oo dalalkaasi Carabta ka soo qaxay in la dilo. Anigu hadda ka hor ma arag, waana arrin inagu cusub. Soomaaliduna waxay ahaayeen dad ixtiraama dadka ajaaniibta ah, weliba qaybta jilicsan, caruurta iyo dumarka. Ma garanay wixii sababay in askarigaasu uu wiilka yarkaa sida arxandarrada ah uu markaasi u garaaco, weliba meel suuq ah. Ninkan askariga ah ayaa la sheegay inuu ka mid yahay ciidanka booliiska Puntland, khaasatan magaalada Garowe. Markuu ninkaasi uu garaacayay wiilka yarka ah, waxaa la maqlayay hooyooyin kala duwan oo ku haya warkada wiilka, warkada warkadaa leh. Asaguna wuxuu leeyahay, ma wuxuu sameeyey ayaa taqaanaan markaad ka daa leedihiin? Asagaa askari ah, asagaana cadaaladii ah, asagaana fulintii ah. Micnihii waa arrin ceeb ah in askarigu uu asaguna uu fuliyo oo uu xugmiyo. Waxaasoo dhan inuu askarigu sameeyo looguma talagelin. Askarigu qofka hadduu dhibaato geysto inuu xiro, stationka u geeyo wey, kabacdina maxkamadda iyo processka kale la marin kara markaa la mariyo. Laakiin asagu hadduu wixii uu qaldan uu damco inuu saxo, dee askari asagu maaha, magac kale loogu yeero. Canugan yarkaa markaa oo 8da sano jira marka la garaacayo, oohinta ka yeeraysa markii aad maqashaan, qalbigiina isbeddel baa ku imaanaya, waa xaqiiqa wey. Arrintan oo muuqaal laga duubay markii ninkan uu wiilka garaacayay ayaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, kadibna waxay soo jiidatay indhaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo kuwa caalamkaba. Waxaa arrintan markiiba ka soo saaray bayaano kala duwan hay-adaha xuquuqda biniaadamka u dooda ee markaa ka jira gudaha Puntland, waxayna soo saareen runtii war si weyn arrintaani cirka ugu qaaday. Kadibna waxay u yeereen hay-adahanu wiilka yarka iyo aabihiis, way wareysteen, kiis ayayna ka diiwaangeliyeen. Kadibna waxay la xiriireen hay-adaha kala duwan ee Puntland si wiilka yarka markuu cadaalad u helo. Qoraalka ay soo saareen hay-adahan u dooda xuquuqda biniaadamka ee ka jira Puntland ayaa qoraalkoodu wuxuu ku bilaabanayay: Xafiiska difaaca xuquuqda aadamaha Puntland oo ka jawaabaysa dhacdada xadgudubka ah ee ka dhacday Garowe laguna baahiyey warbaahinta, oo askari xiran dareyska ciidanka Puntland uu u geystay jirdil meel fagaaro ah Maxamed Caadil oo ah wiil yar oo markaas 8 sano jir ah. Xafiiska oo diiwaangeliyey kiiska isagoo cuskanaya qodobka 118 farqadiisa shanaad, saddexaad iyo labaad ee dastuurka Puntland, dhowrayana heshiisyada caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda caruurta, wuxuu xiriir toosa la sameeyey baa layidhi dhammaan laamaha amniga iyo cadaaladda si gacanta loogu soo dhigay eedeysanahaasi faldambiyeedka xadgudubka ah u geystay wiilka yarka ah. Wixii intaa ka dambeeyey markaa waxaa arrintaasi ka jawaabay booliiska Garowe, waxaana la soo qabtay ninkii wiilka yarka ah markaa garaacay. Ninkii wiilkan garaacay waa sawirkan ama waa ninkaan aad arkaysaan. Qiyaas ahaan hoos markuu u dhaco ilaa iyo 60 sano jir wey. Waxaan marka isweydiinayaa, 60 sano jirka Soomaaliga maxaa damiirka ka qaaday canuga yarka ah inuu sidaa arxandarrada u dilo, weliba uusan ummadda ka xishoonin? Maxaa ku qasbaya? Ma garanayo. Waxaan kaloo anigu aan garan waayeba askarta Soomaalida meel walbay joogaanba maxaa ka dhigay dad waaweyn askarta kulligood? Miyaysan dhalinyaro lahayn? Haddana kuwa waaweyn waa kuwooda ugu arxanka daran wey. Meel walba waa sidaa. Garowe fiiri, Hargeysa fiiri, Meel walba fiiri, Xamar fiiri, dhacdooyinka dadka sameynaya markaad fiirsa, nambarkooda ugu badan ee noocaan oo kale ah waa dad waaweyn wey, niman yarara maaha. Waxaa maalin dhaweyta aan arkayay nin kale oo aan ninkaan aan ka yarayn oo suuqa Hargeysa gudaheeda gabar dhalinyaro ah oo midhaa wax ku tiri, marna garaacaya, marna timahaasaa u qabanaya, oo muuqaal kaloo halkan aad ka arkaysaa. Ma arkaysaa? Waa arrin la yaab leh weeye. Miyaan waxaan la training garaynin? Miyaan course la siinin? Waa iska yaacayaan, taleefanay gacanta ku haystaan maysan caalamka. Askarigu waa inuu dadka badbaadiyaa, dadka caawiyaa, qofka qaldanna uu xiraa wey. Askarigu asagu gacantiisa kuma fulin karo, maxaa la yidhaahdaa, qof qalad uu sameeyey. Waxaa loogu talagalay in process la marsiiyo. Hadda ninkan gabadha garaacaya, haddii caaw gabadha walaalkeeda uu arko ama ninkii dhalay caawa uu arko, it's very danger wey. Ninkaasi nin kale cid kala saari kartaa ma jirto. Koonfurta Soomaaliya waxaa in laga sameeya aad bay u adagtahay xaqiiqatan. Meesha keliya laga samayn kara waa Hargeysa, in gabar nin dhalay nin kale suuqa ku dilo isagoo askari sheeganaya. Meelaha kale xabad baa lagugu dhufan lahaaba. Cid cid gabadhiisa dili kartaa ma jirto. Arrintan Garowe kama dhici kari lahayn, kamana dhici karto. Gabar nin soo dirsaday ama nin qabo oo suuqa dhex joogta, inta nin askari sheeganaya timaha qabto uu marna garaaco, waa lasku baabi'i lahaa baan isleh. Xamar haba sheegi iyo meelaha kale koonfurta Soomaaliya waaba kasii shishaysaaba. Marka askarigu waxaa loogu talagalaa inuu arrimaha noocaan oo kale markuu arko, waxa keliya waa in OB lagu qoro qofka, inta la wada xabsiga la geeyo, qofkan dembigaan u galo. Askarintaasuu leeyahay. Diiniyan iyo dhaqaniyan iyo aqoon ahaan iyo xadaarad ahaan waa ceeb inuu askari suuqa dhexdiisa qof ku garaaca, waa ceeb. Qofka hadduu wax sameeya xabsigaa la geeya. Marka dhalinyaradaaba ka fiican baan oran kara lahaa, dhalinyarada ha laga dhiga booliiska, laakiin odayaashan waaweyn baaba iyo halaag weeye, waxna ma yaqaanaan. Waan wax ugu daran maanta ummadda la baabiye wey. Waxaa saraakiil sheeganaya, waxaa ummadda ciyaalka baabi'inaya waa odayaasha weeye. Anigu hadda oday waa iga soo booda. Anyway, ninka xabsi baa la geeyey, wiilka yarkaa Yamanigaa dilay ee Garowe ku dilay. Kabacdina waxaa la yidhi waxaa la hor keeni doonaa maxkamad. Kabacdina waxaynu arkaynaa bal maxkamadda markii la hor keena waxa wiilka yarkaa inuu dila ku qasbay. Arrintan waxay noqotay arrin si weyn markaasi indhaha ummadda ay ugu soo jeedaan saacadihii lasoo dhaafay. Xoga hadda aan helayo oo la yaab leh ayaa waxay sheegayaan marka in ninkan odayga ahba uusanba boliis ahayn, laakiin dharka booliiska uu iska qabi, isagana qaraabanayo. Waa sida ay sheegayaan baaritaano hordhac ah oo ciidanka Puntland ay sameeyeen. Waynu arki doonaa, laakiin waxaan ka codsanayaa dowladda Puntland iyo maxkamadaheedaba in ninkaa odayga ah maxkamadana la hor keeno, isla markaasna cadaalad u helo wiilka yarka, asagana wuxuu mudan yahay markaa la marsiiyo. Arrintan ceeb bay Soomaalida ku tahay, reer Puntland ceeb bay ku tahay, cid walba ceeb bay ku tahay. Waxaan aada oga helay duqa degmada Garowe oo xaalmarin siiyey wiilkii yarka ahaa ee markaasi la garaacay, kadibna gurigiisa ugu yeeray, cimaamad saaray, maxaa la yidhahdaa, shaalna saaray, raaligelinna ka bixiyey. Duqaasi arrin inabaan caadi ahayn oo ku dayasho leh ayuu sameeyey, waana arrin loo baahan yahay in la sameeyo. Hal arrinaha marka maqan waa askarigii la xiray, dembigii in lagu qaado markaa dembigii u geystay, intaan baa ka dhiman. Laakiin in lasoo qabto arrin fiican bay ahayd. Waan kaga mahad celinaya ciidanka booliiska. In hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda ee gudaha ka jira Puntland ay leeyihiin xuquuq ay kaga hadli karaan wixii qaldan, ayagana way ku mahadsan yihiin. In duqa magaalada waa isaguna xaalmari ka bixiyo, isna waa arrin weyn oo mudnaanteeda leh wey. Keliya waxaa hadda haray baan isleeyahay in askarigii la xiray markaasi la marsiiyo ama lagu qaado dembigii uu galay ee ahaa in cunug yaro miskiina uu waddada ku garaaco. Intaasun baa kiiska ka dhiman. Aad baan idiin salaamayaa meel walba ood joogtaan iyo si walba markaad ii maqlaysaan.